Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada, waa salaamantiin. Kusoo dhawaada barnaamijkeena khabaaraadka. Sidoo kale qeybaha damben waxaan kusoo qaadan doonaa saaxiibada ganacsada ee sameynaya aflaamta tiyaatarada saaran. Intaan gudagelin barnaamijka, haddaa channelka cusubta, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe noo saarto, sidoo kale haloobin inaad muuqaalka like noo saarto. Aan ku bilaawno qodobkeena kuwa, saaxiibada qiimaha badan. 10-ka bishaan waxaa akhbaar kasoo yeeri doona filimka weli magacan loo bixin laakiin loo yeero NBK 107. Saaxiibada, filimkan waxaa hogaamiyey ka superstarka awoodda badan ninka lagu magacaabo Nandamuri Balakrishna. Sidaan ka warqabna, jilaagan filimkiisa ugu dambeeyay Akhanda wuxuu u noqday all time blockbuster. Sidoo kale legacy ama dhaxalna wuu ka tagay jilaagan. Saaxiibada, hadda wuxuu ku mashquulsan uu dabas ku wadaa filimkiisa weli magacan loo bixin laakiin loo yeero NBK 107 ayaa lagu yeeraa. Sidoo kale saaxiibada, jilaagan lagu magacaabo Nandamuri Balakrishna 10-ka bisha aan kuda jirno ama Jimcada kaabi nagu soo haysa wuxuu u dabaaldegi doonaa dhalashadiisa. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, filimkan magaciisa waa lagu dhawaaqi doonaa. Sidoo kale filimkan waxaa la rajeyn doonaa teaser yarna in laga soo bandhigo, maadaama jalaagan taageerayaashiisa la daaweyn doono. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa director ka ah ninka lagu magacaabo, waa directorka inta badan laga dambeeya agaasinka aflaamta, ninka lagu magacaabo Gopichand Malineni ayaa filimkan, saaxiibada qiimaha badan, directorka. Sidoo kale waxaa qarash gareynaysa shirkadda lagu magacaabo Mythri ayaa filimkan, saaxiibada, qarash gareynaysa. Ogaada, filimkan Nandamuri Balakrishna, saaxiibada, wuxuu ku xifaaltami doonaa superstarka laga dambeeya dhankaasi Canada, ninka lagu magacaabo Duniya Vijay ayaa filimkan, saaxiibada qiimaha badan, laadarka. Sidoo kale filimkan waxaa atirisho kuwaadka gabar lagu magacaabo Varalaxmi. Sidaa daraaddeed hadda Nandamuri Balakrishna jamacada kaabi nagu soo haysa filimkiisa magac waa lagu dhawaaqi doonaa. Sidoo kale teaser yarna waa laga soo bandhigi doonaa sida hadda shaaca laga qaaday. Waanada kale, saaxiibada, barnaamijkan kusoo qaadanana waxaa kabad inaba caadi maana hadaleynta uu xambaarsiyan filimka lagu magacaabo Triple Charlie. Filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa hogaamiye ka wiilka lagu magacaabo Rakshit Shetty. Sidoo kale filimkan waxaa laga leeyahay fanka loo yaqaana Canada oo ka dhisan dhankaasiyo Bangalore. Sidaa daraaddeed filimka hadalhayntiisa waa cirka sare. Sidoo kale goosgooska laga soo bandhigay, saaxiib, barta YouTube-ka wacdar laxaad ayuu ka sameeyey. Ogaada, filimkan waxaa la daawan doonaa 10-ka bisha aan kuda jirno, jamcada kaabi nagu soo haysa ayaa filimkan la daawan doonaa. Waxaa shaaca laga qaaday filimkan inuu yahay pan India, luuqadaha ugu caansan dalka Hindiya ayaa lagu daawan doonaa, sida af Canada, Telugu, Malayalam, Hindi, dhammaan luuqadahaas ayaa lagu daawan doonaa. Sidoo kale waxaa la rajayn doonaa filimkan in wacdar uu dhigi doono, maadaama hadalhayntiisa cirka sare ay tahay. Sidoo kale waxaa laleeyahay, saaxiibada qiimaha badan, fanka Canada filimka la weyna la imaanay. Sidoo kale waxaa laleeyahay filimkan wadadii KGF ma u dhawaan doonaa, maadaama, saaxiibada qiimaha badan, hadalhayntiisa filimkan cirka sare ay tahay. Inkastoo filimkan jamcada kaabi nagu soo haysa tiyaatar la saari doono, sheekadiisa wuxuu la imaadana barnaamijyadeena ayaan kusoo qaadan doonaa. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, Kamaal Xasan filimkiisa Vikram wuxuu garaacay filimka Thalapathy Vijay uu ku xarakeeyo filimka lagu magacaabo Beast. Sidaan ka warqaban, Thalapathy Vijay, saaxiibada qiimaha badan, filimkiisa Beast wuu ku guuldareystay. Sidoo kale filimkan wuxuu noqday filim flop ayuu noqday, inkastoo filimkan Thalapathy awoodiisa oo ku badbaaday, saaxiibada qiimaha badan. Sidoo kale filimkan haddiisan Thalapathy oo ahaan lahayn, filimkan disaster ayuu noqon lahaa, maadaama sheekadiisa aada loo dhalilay. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, Thalapathy awoodiisa ayuu filimkan, saaxiibada, in ka badan 240 crore kusoo xaray. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay filimkan Beast Cumar aantiisa dhankaasi iyo Telugu. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay filimkan Beast Cumar aantiisa dhankaasi Tamil Nadu wuxuu kasoo xiray lacag gaarayso 65 crore bar ayuu kasoo xiray. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay filimkan Vikram within 4 days, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu kaga talaab dhankaasi Tamil Nadu lacag gaaraysa 78 crore ayuu kasoo xiray, taasoo ku tusinaysa filimkan Vikram inuu cirka sare ku socdo. Sidoo kale hadda waxaa lagu sharatamaya, saaxiibada qiimaha badan, Beast Cumar ahaantiisa filimkan asna wuxuu soo xiray lacag gaaraysa 240 crore. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay filimkan Beast Cumar ahaantiisa wuxuu keenay lacag gaaraysa 240 crore. Sidaa daraaddeed hal week waxaa kaga tallaabi doona filimkan lagu magacaabo Vikram, maadaama filimkan within 4 days Vikram, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu kusoo xiray ganacsigiisa dibadda marka laisku daro lacag gaaraysa 200 oo crore ayuu kusoo xiray. Haddana waxaa lagu sharatamaya filimkan weegiisa koowaad Vikram markuu dhammaysto ku dhawaad 260 crore inuu keeni doono, taasoo ku tusinaysa filimkan Beast in lacagta la mari doono. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, Thalapathy Vijay filimkiisa Beast dhankaasi Tamil lacagtu kasoo xiray cumraantiisana waa laga talaaba. Haddana cumraantiisa filimkan Beast lacagtuu soo xirayna waxaa ka tallaabi doona filimkan Vikram, sida hadda loo odorosayo. Saaxiibada qiimaha badan, aan soo qaadana aflaamta ganacsida ee sameynaya tiyaatara saaran. Sidaa daraaddeed waxaan isla fiirin doonaa filimkii weynaa Samrat Prithviraj waxa u suurtagala maalintiisa shanaad shalayto talaada ganacsi u sameeyey ayaan soo qaadan doonaa. Waa ka xunnahay, saaxiibada qiimaha badan, filimkan oo ku dii dadka ayaa qaada doontana way la degtay sida hadda muuqata, maadaama filimkan Akshay Kumar hogaamiye ka yahay. Saaxiibada qiimaha badan, maalmaha shaqada sida loo soo gudagalo hoos u dhac waali ayuu sameynaya. Sidaa daraaddeed shabakada Box Office India waxay shaaca ka qaaday filimkan 20% hoos u dhac ayuu sameeyey. Sidaa daraaddeed shalayto talaada filimkan wuxuu soo xiray lacag gaarayso 4.35 crore ayuu soo xiray. Wadarta guud filimkan 5 maalmoodna wuxuu kasoo xiray, saaxiibada qiimaha badan.
Sida hadda shabakada ee shaaca ka qaada, 48 crore bar ayuu kasoo xiray. Sidaa daraaddeed filimkan waa galbad, maadaama in ka badan miisaanad gaarayso 200 oo crore, saaxiibada qiimaha badan, uu xambaarsan yahay, saaxiibada qiimaha badan. Sidaa daraaddeed maadaama hadda filimkan Samrat Prithviraj, saaxiibada qiimaha badan, uu guul daraystay, waxaa ka faa'iidaysanaya filimkii weynaa Bhool Bhulaiyaa 2, kaasoo, saaxiibada qiimaha badan, darajaan hadda noqday super blockbuster ayuu noqday. Filimkan waxaa hogaamiyey wiilka lagu magacaabo Kartik Aaryan. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay filimkan cumraantiisa waxay u badan tahay inuu gaari doono, saaxiibada qiimaha badan, 180 crore ayaa lagu sharatamaya, maadaama hadda filimkii Samrat Prithviraj uu guul daraystay. Sidoo kale tiyaatarada filimkaas uu saarnay waxaa lagu wareejiyay filimkan lagu magacaabo Bhool Bhulaiyaa 2. Waxaa isla fiirin doonaa filimkan iyo, saaxiibada qiimaha badan, wiigiisa saddexaad ayuu gudagalay, ganacsigiisa guudna waa isla fiirin doonaa. Filimkan wiigiisa koowaad wuxuu keenay lacag gaarayso 90.78 crore ayuu soo xareeyay. Wiigiisa labaadna wuxuu keenay lacag gaaraysa 49 crore ayuu keenay. Sidoo kale hadda wiigiisa saddexaad uu gudagalna, saaxiibada qiimaha badan, 5 maalmood wuxuu kasoo xiray lacag gaarayso bal 16.75 crore ayuu soo xiray. Wadarta guud filimkan, saaxiibada qiimaha badan, Bhool Bhulaiyaa 2 ganacsigiisa nadiifka wuxuu maraa lacag gaaraysa 156 crore ayuu maraya, laakiin marka la ganacsigiisa guud macna cashuurta marka isku darana 200 oo crore, saaxiibada qiimaha badan, uu ka tallaabay. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, Akshay Kumarna filimkiisa doonta ayaa la degtay. Sidoo kale tiyaatarada inta badanna waxaa kala wareegay filimkan lagu magacaabo Bhool Bhulaiyaa 2. Bal markaan, saaxiibada qiimaha badan, dhankaas iyo Telugu aan aadna, waxaan soo qaadan doonaa filimka weynaa Major oo hogaamiyey Adivi Sesh waxa uu qabsoomay maalintiisa shanaad. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan saan ka warqabin wuxuu noqday super. Sidoo kale hadda qolyaha iskale filimkanna macaasha ay u bilaabeen. Filimkan dhankaasi Telugu maalintiisa shanaad wuxuu soo xiray canshuurta kahor lacag gaarayso 1.80 crore ayuu soo xiray. Qolyaha cajaladaha qayb waxay keeneen lacag gaarayso 1 crore. Filimkan ganacsigiisa 5 maalmood markaan isku darno dhankaasi Telugu, saaxiibada, wuxuu kasoo xiray lacag gaaraysa canshuurta kahor 22.90 crore ayuu soo xiray. Qolyaha cajaladaha qayb waxay ka heleen saami gaaraya 13.66 crore ayay ka heleen. Sidoo kale dhankaasi Karnataka filimkan wuxuu kasoo xiray lacag gaarayso 1.45 crore. Hindi inteeda kale filimkan wuxuu ka keenay lacag gaarayso 3 crore. Overseaska suuqyada caalamkan filimkan wuxuu ka keenay lacag gaarayso 5 crore. Filimkan 5 maalmood ganacsigiisa dibadda markaan isku darna, saaxiibada, wuxuu soo xiray lacag gaarayso 42 crore bar ayuu soo xiray. Qolyaha cajaladaha qayb waxay ka heleen saami gaaraya 23.24 crore ay ka heleen. Marka horena filimkan waxaa lagu iibsaday lacag gaaraysa, saaxiibada qiimaha, 18 crore. Sidaa daraaddeed si dhamaystir u noqdo waxaa laga rabay inuu dib u soo lacag gaarayso 19 crore, lacagtiisana dib u soo celiyo. Qolyaha cajaladaha qaybayana macaasha u bila, maadaama 4 crore bar saami gaaraya, saaxiibada qiimaha badan, oo nadiif oo profitna oo ay heleen. Natiijahana filimkan hadda waa super hit. Sidaa daraaddeed filimkan ganacsiyada kale u sameyn wuxuu u dalaaci doonaa blockbuster. Bal markaan aan soo qaadana filimka weyna F3, hogaamiyaalka Venkatesh Varun Tej waxa u qabso maalintiisa 12aad. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan Telugu waxa kasoo xiray canshuurta kahor 12 maalmood lacag gaarayso 68.65 crore ayuu soo xiray. Qolyaha cajaladaha qayb waxay ka heleen saami gaaraya 42.65 crore ayay ka heleen. Hindi inteeda kale filimkan wuxuu ka keenay lacag gaarayso 2.89 crore. Overseaska suuqyada caalamkana filimkan wuxuu ka keenay lacag gaarayso 7 crore. Filimkan 12 maalmood ganacsigu soo xareeyay waa 88 crore. Sidoo kale qolyaha cajaladaha qaybay, saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxay ka heleen saami gaaraya 52 crore iyo bar ayay ka heleen. Ogaada marka hore filimkan, saaxiibada qiimaha badan, F3 waxaa lagu iibsaday lacag gaarayso 63.60 crore ayuu lagu iibsaday. Soo dhamaystir u noqdo waxaa laga rabay inuu dib u soo lacag gaarayso 64 crore bar inuu dib u soo celiyo ayaa laga rabay. Saaxiibada qiimaha badan, darajadaasna waxay kaga dhimantay almost 12 crore. Markuu dib u soo celiyo filimkan clean hit noqon doonaa, wayna u badantahay, saaxiibada qiimaha, maadaama filimkan oo tartiibkiisa iskaga qaraabanayo. Sidaa daraaddeed filimkan F3 ganacsiyada kale u sameeyana barnaamijyadan dambe ay ku ogaan doontaan. Bal markaan, saaxiibada qiimaha badan, aan soo qaadana Today in History. Maanta oo kale aflaamta caanka la daawaday. Maanta oo kale waxaa la daawa filimka Emraan Hashmi aad looga amnaa, filimka lagu magacaabo Shanghai. Filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa la daawaday 8 Jun 2012 ayaa la daawaday. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa la saartay tiyaatar gaaraya 975 shilim ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash garay filimka miisaanad gaaraysa, waxaa lagu qarash garay lacag gaarayso 23 crore. Cumraantiisana, saaxiibada qiimaha badan, isla lacagta, saaxiibada qiimaha badan, lagu qarash garay ayuu soo xiriyo gaaraysa 23 crore. Qolyaha cajaladaha qiimaha filimkan waxay ka heleen saami gaaraya, sida diiwaan gashay, 11 crore iyo bar ayay ka heleen. Sidaa daraaddeed natiijana filimkan wuxuu noqday flop ayuu noqday, maadaama, saaxiibada qiimaha badan, qolyaha cajaladaha qiimaha filimkan lacag adag ay ku iibsadeen. Markaan fiirna filimkan waxaa tigida goosa, sidaa diiwaan gashay, dad gaaraya 2,718,000 oo qof ayaa tigida goosa shilimka daawatay filimkan Shanghai. Saaxiibada qiimaha badan, natiijahan wuxuu noqday flop ayuu noqday, film guul daraysay. Markaan fiirna, saaxiibada qiimaha badan, lacagta gaaraysa 23 crore dee sicirka maanta lagu jaangooyina waxay u dhigantaa almost lacag gaaraysa 26 crore ay u dhigantaa. Sidaa daraaddeed filimkan Emraan Hashmi bandhigiisa waa lagu ammaanay, laakiin filimkan, saaxiibada qiimaha badan, tiyaatarada uu ku guul daraysay. Waad ku.
Kumahadsantihiin saaxiibada daawasho aad daawatan muuqaalkan. Halkaasi noo dhan barnaamijkeena khabaaraadka oo inta badan maanta ay kaga baganayseen arrimaha box office-ka. Waad ku mahadsantihiin daawasho aad daawatan muuqaalkan. Hadday tahay markii kuugu hore soo boqona channelka, subscribe noo saar. Sidoo kale hadhowin inaad muuqaalka like noo saarto, aragtada comment noo reeb. Haddaa kamid tahay saaxiibada Ronald muuqaalka share si saaxiib wanaagsan adigoo kale channelka ugu soo bira. Intaan barnaamijkan barnaamij lamidka kulmeyno, amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.